Wafdigani ballaadhan ee ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka uu horkacayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Cabdicasiis Cumar Muuse, oo safar shaqo ugu kuurgelayay xaaladda caafimaadka iyo weliba adeegyada caafimaad ay bixiyaan xarumaha caafimaadku, uu ku tegay degmooyinka Waraabeeye ee Nasiye, Dhoqoshay, Dheryele iyo weliba degmada Balidhiig. Wafdigani uu horkacayay isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer ee uu ku tegay xarumaha caafimaadka ayaa waxa uu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhagaysanayay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumahaasi caafimaad. Waxaana isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr. Cabdicasiis Cumar Muuse, muddo kooban gudaheed uu ka soo jawaabay baaqiyo ka soo baxaya bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig, kuwaasoo baahi weyn u qabay in xarunta caafimaadka degmada Balidhiig lagu soo kordhiyo qaybaha shaybaadhka, qaybta dhiig shubista iyo weliba shaqaale caafimaad oo leh xirfad caafimaad oo dhammaystiran. Maamulka degmada Balidhiig, waxgaradka iyo bahda caafimaadka ee degmadaasi Balidhiig ayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer uga mahad celiyey in xarunta caafimaadka degmada Balidhiig lagu soo kordhiyo qaybaha shaybaadhka, qaybta dhiig shubista iyo weliba in la keeno shaqaale caafimaad oo leh xirfad caafimaad oo dhammaystiran.
Aad ugu mahadnaqaya isuduwahayga caafimaadka gobolka Togdheer, Cabdicasiis, duwihii koowaad ee kasoo jawaabay inaanay hooyo dambe dhiig loogu dirin cisbitaalkii Burco ee distancega intaa leegi jiray. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Dhowr isuduwo horoo badan way soo mareen, laakiin Cabdicasiis wuxuu noqday qofkii koowaad isagoo bil jooga maanta jawaabtii ugu horreysay ka bixiyey. Kii oo naga dhinaa oo isagoo maanta dhammaystiran oo dhiiggii la shubayo oo baaritaanadii la samaynayo maanta xanaanadii Balidhiig laga hirgeliyey. Waxaan rajeynayaa inay MCH-yada kale ay ugu xeeran ee Dhoqoshay ay ka mid tahay, ee Taalabuur ay ka mid tahay, ee Burcawsi iyo Cayay laftirkoodu insha Allah inay iyaga laftirkoodu ay jaanis u noqon doonto, ay ka raysan doonaan hooyooyinkii rafaadka lasii marin jiray, ay noqon doonto halkaasi santar lagu keeno hooyo kasta oo badbaado degdega u baahan in dhiigga lagu shubo iyo shaybaadhadii. Siduu aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Halkan iminka aynu joognaa waa xanaanadii degmada Balidhiig. Waxaa dhinacayga taagan isuduwihii wasaaradda caafimaadka. Wuxuu booqashu noogu yimi maanta isagoo ka yimi degmada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Isuduwuhu wuxuu ka jawaabayey baaqiyo badan ama baahiyo badan oo ka yimi degmada Balidhiig oo aada u fara badnaa, oo ay ka mid ahaayeen importantna u ahaayeen mishiinada dhiigga sida loogu ogaado gruubka dhiigga nooca uu yahay qofka bini'aadmiga ah iyo kayd dhiigga sida loo helo oo aan dib dambe loogu baahanin in dhiig loo doonto hooyo dhiig baxday ama qof bini'aadmiga kaloo dhiig baxay aanu dhiig ugu doonan Burco oo distance aada u fog jirta. Sidaa darteed isagoo baahiyaha ka jawaabaya maanta booqashu halka noogu yimi, wuxuu noo keenay qalabkii lagu ogaanayey nooca dhiiggu yahay. Wuxuu kaloo noo keenay dhiigga qaabkii loo shubayey iyo meeshii lagu keydinayey oo diyaar ah. Howlahaas iminka laga bilaabo, howlaha iminka laga bilaabo cid dambe oo dhiig u doonan karta gobolka Togdheer iyo meel kale oo ka fogtoona ma jirto, halkanay diyaar ku yihiin. Wuxuu kaloo isuduwuhu soo raaciyey qofkii u tababarnaa ee shaqaalaha ahaa ee hawshaa xallin lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aadna ugu mahadsan yahay.
Maadaama ay baahiyaadkii u horreeyey ee degmada ka jirtay jawaabteedii la helay oo isuduwaha gobolka noo keenay, iyadoo taasi ay tahay sidii horeba loo sheegay dhiigga, qaybtii dhiigga iyo qaybtii shaybaarka oo baahi weyn loo qabay. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanadan ku nooli ee had iyo gooraale dhiig la'aanta aada looga cawdaa in baahidaa laga bixi doono, lalana macaamili doono xarunta caafimaadka. Annana waxaanu Ilaah baa mahadle, waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Jamaal Haybe oo labadooduba laba xubnood oo dhalinyaro ah oo ku suntan inay wax qabtaan, inay horumar sameeyaan, inay bulshada wax u iftiimiyaan, inay deegaamada ka shaqaynayaan horumar gaarsiiyaan ayaan u mahad celinaynaa.
Kiisana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Cabdicasiis Cumar Muuse, waxaanuu sheegay isuduwuhu inay ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay in la tayeeyo adeegyada caafimaad ay bixiyaan xarumaha caafimaadka ee degmooyinku.
Runtii waxaan halkan maanta ku nimin booqasho ama annaga oo gudanayna Waajib ka mida waajibadaha aanu u igmanahay ee aan u hayno mas-uuliyadda gobolka Togdheer, annagoo ah caafimaadkii gobolka. Waxaanu halkan ugu nimi si aan uga jawaabno baahiyo ballaadhan oo loo qabo qaybta shaybaarka iyo qaybta dhiig shubista. Runtii sinu wada ognahay, Balidhiig waxay u jirtaa masaafo dheer Burco. Qofkii halkan laga soo xawilo ee dhiig baxaya ama umul ah ama dhiig la'aani hayso, waxa uu soo jarayaa masaafada dheer intaa leeg, taas oo aan saamaxahayn in qofkaas si degdega loo soo gaarsiiyo degmadii Burco ama cisbitaalkii guud ee magaalada Burco. Haddaba waxaanu go'aan ku gaadhnay ama aanu istusnay in isla degmadan Balidhiig, xarunta weyn ee caafimaadka ee ku taala oo runtii xarun weyn ah, inaanu ka sameyno qaybta shaybaadhka iyo qaybta dhiig shubistaba. Maanta laga bilaabana in hooyo kasta oo halkan timaada oo u baahata dhiig aan loo xawilin cisbitaalkii guud ee magaalada Burco, ee isla halkan isla markaba in lagu shubo. Waxaanu keennay shaqaalihii u tababarnaa oo muddo ka shaqaynaya cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu keennay agabkii dhammaan lagu shubayey dhiigga, ama ha noqoto agabkii lagu shaybaarayey ee dhiigga lagu screen gareynayey, ama ha noqoto agab baagiskii loogu baahnaa dhiig shubista. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada ballaadhan ee kala duwan ee ku dhaqan degmadan Balidhiig in caafimaadku uu yahay udub dhexaadka ama lafdhabarta ummadda oo aan marnaba laga maarmahayn meel walba oo la joogo, in dhammaan laga wada shaqeeyo sidii horumar ballaadhan aynu uga gaari lahayn xagga caafimaadka oo aynu gacmaha isqabsanno. Wasaaradda caafimaadkuna meel walba oo qof bini aadam joogo waxay diyaar u tahay inay gaarsiiso adeeg tayadiisu sarreyso, jaban, isla markaana si yar oo fudud oo qof walba ku gaari karaayo. Tani waxa weeyaan baahiyaha ka mida baahiyihii degmada ee uu qabay goobtan caafimaadku. Hase ahaatee baahiyuhu ma dhammaadaan, runtii baahiyo ballaaran oo kalea jira. Maalinbana Soomaalida waxa ku mahmaadaa Rooma maalin laguma dhisine. Waxaanu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa inaanu daboolno oo goobtan caafimaadka aan u raadino dhakhtar ka shaqeeya oo si joogto ah u jooga hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha ee runtii u dhabar adeegaya, mar walba u shaqaynaya bulshadooda, oo ay mudan tahay in mar walba la ammaano, la dhiirigeliyo, la hambalyeeyo. Runtii baahiyaha caafimaadka baaxadday leeyihiin ayaa keenaya in mar walbaaba ay muuqdaan oo ay yimaadaan. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay markay baahi timaadaba isla markiiba in laga jawaabo, tallaabana laga qaado. Tanna waxa weeyaan baahiyihii mid ka mida oo aanu ka jawaabnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid walba oo idhegeysanaysa iyo cid walba oo idhegeysan doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.